Iyo tuuladan la yiraahda TikToka dadka ku fasahaadeen, dhalinyarada ku fasahaaday. Annaga goobaan lahayn, goobo waxbarasho, goobo waxaan lahayn madaaris, waxaan lahayn masaajido aan dhalinyarada kula kulmi jirnay. Baryihii dambe waanu ka weynay, in yar in yaray uga siibteen. Anna mar kama haro, kuma haro meeshaydii, waan raadiyaa, wadooyinkaan u istaagaa, meelahoodaan uga tagaa, golayaashooda. Markii dambe waxaa la ii sheegay dadkii aan goobaheennii waxbarasho ka weynay inay tuuladan ku dhex maqan yihiin. War tuuladu maxay ahayd? Tuulada waxaa la yidhaahdaa TikTok. TikTokgii baa marka laiskama geli kara runtii. TikToka cinwaan lagu galaa jira, cinwaankii baa laygu caawiyey, waa furihii lagu galayey. Runtii markay igu dhex arkeenna aad bay ula yaabeenoo ma waxaa la yidhi, "Sheekha maxaa soo waalay?" Marka laakiin markii dambe waxaa ay arkeen dee wanaaggii iyo tuuladii sidaan u yara ifiyey, Ilaahay yani diintiisii iyo Ilaahayna uu garab galay, ayaa waxay yaraaheen waqtigii ugu fiicnaa ayuu Kenyaawi soo galay tuuladan. Marka waxa igu dhaliyey waa dhallinyaradeenii dee ku habowday, wiilashii iyo gabdhihii, fasahaadkii. Marka sidaasaa ii keentay inaan daba socdo, maxaa yeelay diin baan wadaa daawo ah, dadkana waa xanuunsan yihiin, daawadii marka meesha ii geysay.
Marka aad soo gashay, maxaa caaqibad aad kala kulantay?
Caqabadaha ugu horeeyaaba waxay ahaayeen ilinkii tuulada markaan furtay oo ay ugu dhex arkeen baa waxay yiraaheen, "War sheekh ayaa soo waalay, war yaa keenay halkan?" Waxay ogsoon yihiin tuuladan inay tahay tuulo fasahaad bes. Markaasaa markay arkeen dee inaan Ilaahay ku xirayo, qalbi wanaagsan aan ku imid, colaad aanan wadanin, walaalkood oo daawadoodii wada inaan ahay, bay markii dambe waxay yiraaheen, runtii way qaabileen, way ii soo dhowaadeen, way ma aragtaa ii sheegareeyeen, way ila darseen. Waxaa weliba iigu sii daran saaka, maya, shalay bay ahayd aan filaa, shalay bay ahayd, halkan Gaarisa Lodge ayaan marayey. Gabarba laba gabdhoodoo wada socdaa mid i qabato, waxay tiri, "Kenya miya?" Way iska farxday. Markaasay tiri, "Sheekh, daqiiqad mu kula hadli karaa?" Haa baan idhi. Markaasay waxay tiri, "Sheekh, waxaan ahaa gabdhaha," inay maqlaysana waa laga yaabaa gabadha, Allah asturo, waan u duceeyaa. Waxay tiri, "Gabdhaha ugu daran ee meesha fasahaada ka waday, dee meesha ku dhex waashay ayaan ahaa. Markaa sheekh, markii aad soo gashay ee aan arkay sidaad Ilaahay noogu xiray, sidaad nooga naxaysid, sidaad noo jeceshahay, ayaan bahalkii joojiyey." Markaasaan la kaftuma, waxaan iri, "Miyaad isku ruuxi jirtay?" Gabadhii waa ilmaysay. Waxaad garanaysaa inaanay raalli ka ahayn. Waxaan waa un balaayo keep going qola dhahayso waalan oo inkaar qabta unbaa yacni ka waalaysa maahane, gabadha raalli kama aha. Waxay tiri, "Haa, ma ka saartay?" baan idhi. Waxay tiri, "Intii aan qaawanaa iyo intii aan isruxayo waan ka saaray, marka iisoo duceeye." Gabadhaasna insha Allah si gooni baan ugu duceyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka caqabadaha taas ayay ahayd, inay markii hore ii baqayeen aniga, laakiin markii dambena ay yiraaheen, "Sheekh, waqtigii loo baahnaa ayaad meesha soo gashay."
Waxaan filayaa gabadhaas ayadan inay ku daawanayso, message aa u gudbisina ay ku cindafali doonto. Waxaanu aragnaa muddooyinka uu ku furnaa aaladda TikToka in aad soo dhaweyn fiican dhinaca like, dhinaca share-kaba aad ka heshay iyo dhinaca kale oo followerska.
Aad iyo aad.
Ayadana maxaa ka leedahay?
Waxa i farxad geliyey waa iyaga. Waa 2 usbuuc, 20 cisho inaanay gaarin baan u maleeyaa. 1 milyan waxaa iiga dhimana u maleynaa dhowr boqol oo kun keliya. Yani waa yani mark aad iyo aad u wanaagsan waay.
Aad u weyn.
Iyo 200 iyo meeqa, yani 50,000, 270,000 oo qof yani inay ku follow garaysa. Maxaa yeelay tiradaas waxaan u sheegayaa, dad baa waxay u malaynayaan inaan like iyo share-ka inaan jecelahay. Ma aha, laakiin meeshaas waxaan ka helayaa inta i follow garaysa oo dhan in khayrka aan wada iyo daawada aan wada in uu gaaray. Marka anna waxaan ku tashadaa dadka ugu badan inaan daawada gaarsiiyey. Marka runtii niyadda ii dhistay, daafici riixaya ayay noqotay. Waxaana weli kasii rabaa reer TikTok in ay sii share gareeyaan clip walba oo ay arkaan, maxaa yeelay mar walba, daqiiqad walba hal daawaan wadaa, saddex baan duubaa, saddex daawo kala duwanaan wadaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sidaan hadba ugu duraya daawada u dhex dhigaya in TikTok oo dhan sida Snapchatka uu noqdo, maxaa Instagramka kale, in fasahaadka Ilaahay ka baabi'iyo biidn Illahi tacaala.
Aad waa mahadsantahay, Sheekh Kenyaawi. Dhalinyarada TikToka isticmaasha dabcan inta badan waxay arkaan iyagoo heese iyo waxyaabo aan fiicneen soo bandhiga. Maxaa u soo jeedin lahayd?
Wallaahi TikTokyada caalamka runtii ummadooday ku wacyigeliyaan wax soo saarka, sida beeraha loo abuuro, geedaha loo qoro, guryaha loo dhiso, yacni production ayay ku sameeyaan, ummadooday ku wacyigeliyaan, maadaama uu yahay daqiiqad adduunka oo dhan gaaraysa. Laakiin annaga.
Dee waa jirkeenaanu ku beecinaa, annagaa isku beecina, annagaa isku qurxina, annagaa yani isku soo laabana, cid aan wax u gudbina male. Waxyaabahaasoo dhan waa fasahaad. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, runtii Ilaahay nicmadii weeyaan bahalkan TikToka ee waxaan rabaa in nicmada Ilaahay aan ku shukrino. Ku shukrinteedana waa inaan wax khayr leh kusoo gudbino, Ilaahay aanan uga caraysiinin. Maxaa yeelay waxaa ugu daran ciqaab nicmo Ilaahay ku siiyey oo la rabay inaad ku shukrisid inaad ku kufridid ayaa ugu daran. Marka waxaan leeyahay heesaha waxay soo kordhinayn male, israxa wuxuu soo kordhinaya male. Marka waqti badanaa nooga lumo oo laiska xisaabinayo, xoog baanu ku luminaa, xoolaanu gelinaa. Runtii waxaasoo dhan waa laiska xisaabinaya. Dhalinyaroy, dabeel cudur oo socotaa jirta, Ilaahay waxaan ka baryayaa dabeel caafimaad ha idin mariye. Fiiqa oo fariista oo waqtigiinana ka faa'iidaysta, heesaan iska daaya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Sheekh Kenyaawi. Waxaa baraha bulshada aad u haysta barnaamijkaadii ahaa Shaqaysaha Shaxaadin. Maxaa kugu dhaliyay barnaamijka?
Allah, barnaamijkaas waa barnaamij aan runtii waxaan arkay masaajidadii dadkii noogu iman mayaan. In inta laiska fariista la yiraahdo dhalinyaradii, markaad dhahdeed war shaqaysta, qalin haddaad wax ku weydeen, ilaa xoog baa ladin soo geliyo, xoolaa ladin geliyo, waqti baa ladin geliyey. Markii jaamacadihii aad ka baxdeenna ma helaysaan shaqo oo ummadda oo dhan yani xafiis inay wada fariistaanay rabaan. Adiga xafiis baad rabtaa, Cali xafiis buu rabaa, aaway wiilka? Marka xafiis lama wada helayo. Markaasaa waxaan is iri dhalinyaradan sideed, maadaama aad daaci tahay, sideed u tawjiihisaa aad ma aragtaa? Markaasaa waxaan gartay oo aan u sheegay in muruqa oo la maalo oo gacmaha wax laga qabto uu ka horeeyey qalin wax lagu qabto. Qalinka goormay rasuulku lagu soo dejiyey? 40 jirkiisii ayaa lagu soo dejiyey. Laakiin muruqiisa goormuu bilaabay? Wuxuu bilaabay 8 jirkiisii. 8 sano isagoo jiro ari raaci jiray, ganacsi buu samayn jiray. Marka dhalinyarada inaan u sheego muruqa iyo in gacantoo la maalo ay ka horeysay qalinka inay ka horeysay. Marka haddii aad dhahdid war gacmaha maala oo dhulka qoda oo beeraha qoda oo badda gala oo geedaha qora oo qoryaysta oo badda malayga beeraha tuma, waxay ku leeyihiin wadaadada si fudud oo qabow ay ku nool yihiin. Marka annagay waxayna iyagaba qabanaynin ayay annaga noo sheegayaan. Marka waxaan gartay dhalinyaradii si cadaalad loo sameeyo in aan majaal walba iyo shaqo walba oo aan dhiirigelinayo inaan dharkeedii xidho. Waxaana ka bilaabay runtii halkan in aan haddaan hilib qalaayo kale kawaan aan dhalinyarada ku dhiirigelinayo inaan aniga xoolihii qalo, dharkii xidho, dhiiggii dhex galo, wixii jarjaro. Haddaan timo jaro iyo maadaama dhalinyarada ay shaqada shaqo fiican tahay, inaan aniga timihii jaro, intaan baashi abaronkay xirto, makiinadii jararaq aan kadib meeshii aan ka hadlo. Hadday biro la tumaayo ay tahay, hadba majaal walba inaan dhex galo. Marka dhalinyaradaas in aan si qalbi furan aan u dhiirigeliyo oo ay iyagan dee u shaqaystaan, taasaa runtii igu dhalisay aan wehel ugu noqdo meel walbo ay ku joogaan.
Markaa kugu horreeyay barnaamijkaas Shaqaysaha Shaxaadin, ma waxaa ka bilowday dalka Kenya ama intaa muddooyinka dambe Soomaaliya aad joogto?
Shaqaysoha Shaxaadin ee Nairobi aan ka bilaabay. Halkan masaajidka Abubakar hortiisa kawaan ku yaala. Wiilasha waxaan ku yiri, niman yahow, dhallinyaradeenii runtii way xishoonayaan inay hilib qalaan, way ka xishoonayaan. Waana shaqo lagu liibaanay, waana shaqo xalaal ah, shaqo ay ku barakoobayaan, mustaqbal ay ku dhisanayaan. Ee waxaan rabaa in aan sameeyo iyagoo ila yaaban. Waa galay, apronkii baan xirtay, anigoo baashi dee lafihii garaacayo oo hilibkii jeexayo, cabirayo. Dadkii waxay u maleeyaan inaa kawaanka anu inuu ii furan yahay. Waa laysu diray teleefoono, laamigii oo dhan baa la buuxiyey. Ninkii meesha lahaa oo kor saaran wuxuu is yiri, meesha maxaa ka dhacay? Wuu ii soo degay mise anoo hilbihii jarjaraaya. Wuu qoslay, wuu iga laabtay. Marka halkaan aan ka bilaabay timijaraha waa hoostan halkan to alifka ayuu ahaa. Labadaasaan inta ku sameeyey, kadibna Kismaayo ayaan u gudbay. Kismaayaan intii kale aan ku sameeyey, intii kalena Muqdisho aan ku sameeyey. Marka meeshii ugu horreysay ee barnaamijka la yidhaha Shaqeyso Shaxaadin aan ka bilaabay halkan ay ahayd.
Ma jirtaa wax caaqabada ama dhaliil aad kala kulantay?
Aad iyo aad runtii. Inta horta hambalyada iyo tahniyada iyo inta bogaadinaysa ayaa aad u badnaa. Gabdho markaan wadadan dheer Gaarisa Lodge iyo Yare Plaza, yani First Avenue soo maaha, gabdho warata ah oo marka meesha aan soo maraya marada isku qarin jiray oo aanan ku qanacsaneen dharkan ay warteen iyo meesha ay fadhiyaan dee iska wasakhaysan, ayaa markay barnaamijkaygii arkeen anoo dee badii ku jiro, malaygii jeexaya, anoo birihii tumaya, anoo beertii falaya, runtii dhiirigelinaya, wallaahi toos jidka intay istaagaan islaamayaan oo leeyihiin, "Sheekh, tan ilmaan ku biilanaa, waana kaa xishoon jirnay, kumana qanacsaneen maanta, laakiin anagoo faraxsan oo madaxeena kor yahay ayaan hawsheenii qabsanay. Ilaahay ha ku bar." Marka way ii duceeyaan. Marka caqabado way iska jiraan yar yar.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Sheekh Kenyaawi. Waxaa jira dad gaar ay Soomaalidu ka mid tahay ay takooraan dadka sida qaaska ah biraha u tumo ama ay Soomaalidu ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Ma jirtaa dadkaas fariin gaar aad u gudbin lahayd dadka takooro?
Wallah, horta Soomaalida mar walba negative waa jiraa, waana takoornaa, bal sanooyin baa lasoo takoorayay. Waana kala hadlay barnaamijyo fara badan. Qabyaalada waa qurun. Kismaayo markaan tagay, meelihii ugu horreeyay ee hawsha aan ka bilaabay shaqayso ha shaxaadine waa meeshii biraha lagu tumayo. Tumaalna ma dhihi, waa warshado waay, waa wax adduunka ku hormaray. Warshadaha biraha la tumayo, seefaha, warmaha, baabuurta la samaynayo, degsiyada, dee qalabkii lagu noolaa waay. Markii meesha aan tagay ayaan tagay, runtii iyagii xataa waxay u qaadan waayeen in Kenyaawi uu maanta warshadoodii yareed uu ugu yimid. Way soo wada istaageen, waxay yidhahdeen: "Kenyaawi miya ahaa mise waa walaalkii?" Waxaan yar, "Waa Kenyaawi." Maxaa dhacay? Waxay dhaheen, way fisfifiiriyeen, "Sheekh, biima naga cabaysaa?" Waa kelmadda aan ku celceliyay mar walba, "Sheekh, biima naga cabaysaa?" Yacni heer waxaa la gaaray takooridda walaalaheen aan takoorayno aan biyo la kala cabin. "Sheekh, biima naga cabaysaa?" Markaas ayar, "Walaalkay tahay, haddaad gurigayga timaadid oo aan biyo ku siiso, igama aadan cabteen?" Haa, dee waa kaa cabaaya bis. Markiiba xaaskiisi miyaa, walaashiis miyaa, maanooy unbuu yiri, laba koob oo cabitaan oo barmuuta macaan ayaa naloo keenay. Waan cabay, inkastoo dee aan ka xumo, dee wiilkii kale uu yiri: "Maya, ma rabi aniga," uu yiri. Inuusan oonayna waa laga yaabaa, yani dadka wanaag unbaa lagu toomaa. Laakiin aniga markaan cabay ba waxaan iri, biyaha inaan cabi keli kuguma imaan maanta, waxaan u imid walaalkay baa tahay, waa ku jeclahay, warshadaadan yar inaan dhex fariisto, shaqadan sharafta leh ee runtii Ilaahay kaaga kaafiyey inaad gacantaada hooseyso, inaan kula fariisto, dabka kula shido, birta gelino, kuu garaaco, dhiiri geliyo, garabkaaga inaan maanta fariistaan rabaa. Wuu iska ooyey wiilkii. Ya wuxuu yidhi: "Ma samaynaysaa?" Haabaayar, maxaan u samayn waaye? Maxaan kuu diyaariyaa? Kan iyo kan iyo kan ii diyaari. Waan baxay, malaha wuxuu u malaynayay inaan imanin. Subaxii dambaan kusoo laabtay, markaasaan la fariistay, waaba la yimid meeshii, daawashay noqotay. Yani Kenyaawi oo berihii tumaaya. Yani marka anna waxaan rabaa inaan hormood u noqdo. Wallaahi berihii waan la tumay, waan salaamay, waa dhiirigeliyey, aad iyo aadna runtii waa u farxeen. Marka rasuulka wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh, shaqo la qabtaa Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim, farxad aad gelisid qalbi walaalka. Marka walaalaheen inaan qalbigooda nuurino. Teeda kale, haddaad jaanis ii siisid, inta waxaan dhambaal uga dirayaa dowlad walba, dowlad goboleed walba, dhaqaalayahan walba, ganacsato walba, nimankan in la xoojiyo. Nimankan in meelo baaba'ay bay ku nool yihiine waa la xaqiraay, in dambaska laga dhex kiciyo, warshado yar loo sameeyo, la maalgeliyo. Maxaa yeelay wax soo saar xoog leh ayay wallaahi soo saari lahaayeen. Waa walaalaheen qalbigoodii jabay in aan dhisno ayaan rabnaaye. Meelahaasito ganacsi ha la geliyo, dadkaana seminaaraha loo furo, wax soo saar wallaahi waddanka oo dhan bay dhisi lahaayeen.
Sheekh Kenyaawi, maxaad ku dhiirigelinaysaa dhalinyarta shaqo la'aanta iminka?
Dhalinyarada shaqo la'aanta waxaan ku dhiirigelinayaa, wuxuu leeyahay Cali, rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh, xataa in aad buur fuushid. Dhalinyaro, aad u dhegaysta, aad u dhegaysta, shaxaadka wax ka fiican baa laydin hayaaye. Buur inaad fuushid oo aad dhagax kala soo degtid, weliba dhabarka ku soo qaadid oo aad dhulka keentid oo aad gadid ayaa kaaga wanaagsan oo aad lacagta isticmaashid in aad albaab la'iim intaad u tagtid aad gacanta horsatid oo isii, iga bixi qado, dhar iigad, tarasbood warodeen baa liigu leeyahay, kira iga bix inaad dhahd waxaa kaaga wanaagsan oo lagu ogolaado, lagu siiyo xaqiirnimo ama lagu diido kaba sii daran weji gabax. Waxaa idinkaga wanaagsan in aad buur fuushaan. Waa xabiibka waxaa dhahay salawatullahi wasalaamu caleyh, buur inaad fuushid oo aad dhagax kale, dhagaxa hoosaa laga qodi karaa, maxaa buur laga doonaa? Yacni dhibkaas inaad martid ayaa kaaga fiican inaad gacanta horsatid. Marka waxaan leeyahay, qalin wax lagu waa, shahaado wax lagu waa. Qof maanta shahaadadii uu ka soo baxay iyo wixii 20-ka sano uu baranaya ku shaqaysanaya waa yar yahay.